4-tii saac ugu dambeysay social media waxaa lagu dheganaa Sheekh Mustafa oo qolol laga soo furtay oo commentiya lagu caynayo.
Haddii lagu dulmiyey, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxa dulmiga tirsanayso?
Maxaa Somaliland u cadowa? Cadowgeedu waayo waa wadaadada weyn. Sheekh Mustafana kow ku ah.
Waa yaaban tahay mano, ana xataa waa kula yaabanahay. Ya aroosad uur leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suu ballay aan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Waxba haysoo fiirfiirina anig, waxba i kuurkuurayn. Dhar suuquu yaala saaxiib. Oh my God, ilaaha idinku dhaarshay, isteelkan oo kale baa laga aamusi karaa? Maya, igu qaata, waa gadmi, waa isgadwa. Intaa markaa ka gudubno, asxaabteyda, waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata. Bal muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya. Waa yaaban tahay mano, ana xataa waa kula yaabanahay. Ya aroosad uur leh, 2026-ka bishii koowaad xataa ma dhammaanin. Ka waran alaabtanoo nagu soo dhaweeyey? Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa one chance one goal, waa isku dhammaatay. Hadda gabadhaani qaab noocee ugu duceynaa? Ilaahay ha kala keena maa dhahnaa, waa xaamile, mise waxaan dhahnaa hambali aroos wacan? Go'aan qaadashada igu adag. Marka reer commenty, gabadhaan u hambaliyeen leed mise Allah kala keena dhihi leeda? Noocba nooc. Anyway, hambalyo, ani waa iska soo horumariyey, adi go'aan gaar. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkan dumarow meydkaa ila jiida, waa culus yahay, soo qabta.
Nin jileeca oo Soomaaliya iyo nin caddaana, kee guursan lahayd?
Nin caddaana guursanaa.
Ninka jileeca oo Soomaaliga maxaa ku dhacday?
Isma guursano.
What's your name?
Ya?
What's your name?
Maxaa ka wadaa?
What's your name?
20 sanaa jira ani.
Caddaanna waa la rabaa. What's your name ma la kasaay miya? Dumarow qaqabta, iskuul geeye. Ya alaabta iyo baaquliga ay dhaqaysa intaa ka qaadaan iskuul geeye. Ya. Caddaanna waa la rabaa. Ingiriiska bilowgiisa horena lama kasaay. Ka waran? Haddana waxaa igu daran jileec ma rabo. Kaale bini aadaminiin ma Xaliimo, Xaliimo intay aaday? Soo laabo waryaa, dalkaa kuu baahan, soo laabo.
Nin jileeca oo Soomaaliya iyo nin caddaana, kee guursan lahayd?
Nin caddaana guursanaa.
Meelaan kala aadayna male annaga. Ya bal muuqaalka xiga, muuqaalka ani waa yaabay. Ya ilaahu inta rooti igu maqan daawo igu dar. Meeshaan meel laga wada imaaday waayo.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga.
Ani waxaan la yaabay ilaa rootiga wuxuu la dhanaan yahay dhididku waayo miya? Ya Soomaalida xag alla lay ka noolyihiin mogta. Hadda inta rafaad uu dhigooyo, kilkilaha halaha dhididka da'ooyo, rootiga sida loo tuurooyo, dhaca bisikyo. Haddana waxaa igu daran rootiga dhinaciisa gobol iskoobaa yaalo, iskoobaha marna ku xaaqmiya, marna rootiga.
Ilaahayuna badbaadi, Ilaahayuna badbaadi, Ilaahayuna badbaadi, Ilaahayuna badbaadi. Rabbiyo waa ku baryaa, badbaadi.
Beer aniga rooti la-aan ma cuni kari. Waa kanahay rootiga mad in dhidid. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani gabadhani aqliga ku jira iyo xigmadeedan la yaabay, iimaanka.
Wallaahi qofkii raqiisa qiimihiisa sheego. Qof yani qof bini'aadana qiimihiisa ma la sheegi karo. Aroos dhan marawe inaa dhigto, lacagta dahabaa rabaa inaa ku gato dalxiis. Lacagta dahab iyo dalxiisaa rabaa inaa ku aado.
Ku aado. Laakiin imisaa jeclaanay magaca?
Inaa ku xiran tahay qarashkiisa. Ma dhahay intaasaa liiga bixina, waa inaa raqiisa isku malaynaya.
Kelmadda aadka ii taabatay waxay tahay, waxay tiri Qof raqiis ah ayaa qiimo isku yeela, yacni price isku xira. Ani wax walba waa ka qaalisanaha waa, laakiin waxaan fiirinaa baahida markaa qofka aan shukaansanayo. Oh my God, oh my God! War Xaliimoy, wax ka barta gabadhaa yar. Waxay taagan tahay wixii lee siiyana dahab baan ku gadanaya, waa hanti ma guuraan waaye, beriyaan ku baxsanaya ka wada. Waa kana 500 oo garaam oo dahabaan rabaa, 500 oo garaam. Nin inuu maya ku dhahay ma malaysa adi hayle lagu leeyahay, hadhow maku furahaa meherka iyo aan kala bedelana furiinka. Ragga Soomaaliyeed xayawaanay noqdeen. Marka adoo kalsooni ku beera ninka aad shukaansanaysa kuu dhaama. Intaa markaan ka gudubno, 24-tii saac ugu dambeysay social media waxaa lagu dheganaa Sheekh Mustafa oo qolol laga soo furtay oo commentiya lagu caynayo. In badan waa yaabay anigi, afkaartiisaa lagu haystaa. Bal hal mar aan isla dhegeysano.
Siyaad Barre oo wax dulminayay, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Tusaalaan idinsinka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda, waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay.
Waa ooyey sheekha, waa ooyey, aad baa ugu xumahay. Yacni oohinta ma ahan qofka inay ilmo ka soo daadato, codkiisaaba go'ayba. Afkaartiisaa waxay tahay, war xilligay dhibta idin haysatay oo dhibaato aad tabanayseen, haddii adigoo dhibta ku jira Burco iyo Hargeysa dad cusub lagu beeri lahaa, la dhihi lahaa dadkaa baa xaq u leh, maxaad dareemi leedeen? Marka xanuunka la dareemo walaalihiina dhibta lagu hayo waayo. Intaas besuu dhahay. Intaa markuu dhahay social media waa isla qaraxday, sheekhii waaba lagu dhegay, aan la xiraaba laleeyahay.
Maxaa Somaliland u cadowa? Cadowgeedu waayo waa wadaadada weyn. Sheekh Mustafana kow ku ah rag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqna run isu sheeg maayo ilaa aad kaa xidhan masaafursa inaan dalku hagaagayn. Xidh jeelka dhig.
Adduun waxaan joognaa Sheekh Mustafa oo maanta adduun iyo aakhiro bulshada u faa'iideeyey xarig loogu hanjabayo. Ka waran bal qiyaas dowladdii Siyaad Barre waxay ku burburtay waxay tahay iyadoo dowlad awood badan ahayd in ay ku xadgudubtay culimmadii oo culimmadii qaar dhibaato loo geystay.
Tiirkii culimmada lagu dilay Soomaaliya waxaa waxba ugu hagaagi leeyahay maalintaasaa Ilaahay cadhooday.
Hadday dhacdo marka Sheekh Mustafa in la xiro ama lagu xadgudbo, waxaa dhici doonto waddadii hore, tii hore tay martay, tanna waa ku socotaa le. Haddii kale waxaanoo kalea laga waantoobo. War shiiqiyo waxaan arkay kommentiyada si xun loogu caynayo, la aflagaadaynayo oo laleeyahay waa jaajuus, waa munaafiq. Hadallada qaar xataa afkayga ma soo mari karo, aadaa ugu xumahay. Sheekh Mustafa Allah xifdiyo. Bal muuqaalka kale, wiilkani Soomaaliyeed waa gar dhigtay, calooshuuna huriyey.
Baadiya haddaanan anaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono daday abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo maahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas-uuliyaddaayna qaado asagana dhibkaa nugu fiirsanahay in ma caafininay, aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskugu keenkeena. War dadkiinaad haan biyaa waraabin laadihiinne, Maxaas u leehdeen? Anagaa mas-uuliyaddiina qaadnoos beenta nooga sheeg.
Yani wiilkani wuxuu leeyahay dhibaatada iyo faqriga iyo daruuftana haysata shalay waa ka baxaysaan, waa ka samata baxaysaana la leedene, aawi hadda nolosheyna, aawi, aawi xaquuqdeynii? U fiirso, waa gar dhigta wiilkani. U fiirso cunuga ajnabiga ah markuu qurbaha ku dhasho ama Maraykan ama Ingiriiska, maalinkuu dhasho child benefit iyo child credit wax la dhaaya loo qoraa oo lacag ceer ah. Markuu soo weynaado iskuulkiisa waa free, caafimaadkiisa waa free. 18 markuu gaaro lacag u gooni ah aaba la siinaaba oo gunooyin u aruurtay. Halka dadka Soomaaliyeed qaarkood xataa ay la'yihiin biyo cabaan. Adiga haddaad dheef ku jirto, dad baa dhibaataysan. Hadda wiilkan fiiri, faruurihiisa qalalay, xataa waa dehydrated waay, wuxuu cabuu la'yahay. I feel bad.
Ilaahay ha soo hanuuniye. Bye bye.